Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa saaka xili hore kormeeray dekeda weyn ee magaalada Berbera, waxaanu xadhigga ka jaray dhisme dabaq ah oo ay yeelan doonto wakaaladda dekedaha Somaliland. Dhismahan ayaa waxaa faahfaahin ka siiyey Madaxweyne Biixi maarayaha dekedaha Somaliland Siciid Xasan Cabdilaahi, oo muddada uu xilka hayay muujiyey horumarkii ugu ballaarnaa ee dhinaca dekedda Berbera.
Waa dhismihii ay yeelanaysa xarunta dekedaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waa xafiis weyn, wuxuu ka kooban yahay 24 xafiis iyo laba hoolo waaweyn iyo goob ay customerku fadhiistaan. Waynu dhex mari doonaa insha Allahu. Waxay ka mid yihiin waxqabadkii muddadii aad joogtay aanu dhammaystirnay. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanay, mudane madaxweyne, awaamiirtii iyo siyaasaddaadii baanu fulinaynaa.
Madaxweyne Biixi iyo waftigiisu waxa ay fuuleen taaggii cusbaa ee maraakiibta soo xidha oo uu dhowaanta soo iibiyey maarayaha dekedaha Somaliland, kaas oo muddo 28 sano ah noqonaya taaggii ugu horreeyey ee Somaliland soo iibsato oo soo xidha maraakiibta waaweyn ee kusoo xidha dekeda weyn ee magaalada Berbera. Dabcanna Madaxweyne Biixi wuxuu booqday goobta ay ka bilaamayso fididda dekeda Berbera ee laga dhisayo 400 ee mitir ee ugu horreeya, kaas oo dhisayso shirkadda DP World. Waxaana mar labaad halkaasi warbixin ka siiyey maarayaha dekedaha Somaliland Siciid Xasan Cabdilaahi.
Waxa ay u dhowaatay oil pipe-ka jadka, sidaa daraaddeed oil jadka waa la rarayaa, 1 kilomitir baa loo raraya insha Allah, waayo de waa halis weeye. Marka dhismuhu halkanuu ka bilaamayaa, 400 xaggaasay u soconayaan insha Allahu. Waxaan jecelnahay goobtii inaad dee aragtood soo booqato. Aad baan ugu faraxsannahay. Dhowaanna way bilaamayaan, qoladii kambanigana mobilizationkii bay soo samaynayaan. December 16-keeda ayuuna soo gaadhaya qalabkoodii horraantiisa. Muddada 24-ka bilood dhexdoodana inay ku dhammeeyaan ayaa heshiiskii lagu seexay. Haddii ay dib u dhac sameeyaan, waxaa ku dhacaya penalty aad u weyn, ganaax baa ku dhacaya, xagga dowladda Somalilandna kaga dhacaya, xagga DP Worldna kaga dhacaya insha Allahu biidnillahi tacaala. Waxaan dee jecelnay inaad ku ducayso.
Intaasi kadibna Madaxweyne Biixi ayaa hadalka qaatay, waxaanu ku adkeeyey mas-uuliyiinta shirkadda DP World iyo maarayaha dekedaha Somaliland qodobo muhiim ah oo khuseeya bilowga dekedda iyo waxa laga doonayo.
So qoladiina dekadda maamusho waxaa laga rabaa halkaa wixii shaqeey qandaraas ka baxayaan horta cadaalad ku baxaan.
Sax.
Laba shay halkaa ka soo noqon, qoladana isaga waa lagu kataroola meesha sharciga lagu heshiiyo waa inay ku socdaan. Laba, wax Somaliland karayso ama qalab ama aqoonna waa inaan cid kale keenin. Qoladana saasaad kula shaqaynaysa, taasi waa inaan naga qaldamay. Saddex, waxaa jira meel kasta dadka indigenouska markaa jooga waxay leeyihiin waxa la yidhaahdo maaragtay indigenous rights. Qiyaasta waa la isla helayaa wixii localka loo reebayo waa caadi. Meeshii biro laga helo, meesha shaqo cusub laga helo, berita meel baa dheema laga heli doonaa, qaar baa ceel laga heli doonaa. Waa in xeerka lagu dhaqmaa kolba deegaanka wixii loo reebayo. Deegaankana waa in saa loo fahamsiiyaa oo dadaan dowladda aqoon waxay doonaan aanay ka hadal, qof wax doonaan ka hadal. Labada qodob baad ku dadaalaysaa iyo waqtiga ilaalisaa.